Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo go-aankii ugu cuslaa ku dhawaaqaya dhowaan iyo tallaabo uusan horey u qaadin ra-iisul wasaare oo uu ku dhaqaaqayo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Rooble uu soo dhisayo xukuumad cusub, islamarkaana la kala dirayo xukuumadda hadda jirta? Xukuumad noocee ah ayay noqon doontaa? Miyay ka soo muuqan doonaan liiskaasi xubno ka tirsan mucaaradka? Madaxweyne Farmaajo miyaa qorshahan gadaal ka riixaya? Xogo iyo warbixinno sir ah oo aan ka helnay qorshahan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Farmaajo oo fariin qiiro leh u diray dhallinyarada Soomaaliyeed kadib khudbad cajiib ahayd oo uu xalay ka jeediyey munaasabadii lagu xusayey dhallinyaradii SYL. Maxay ahayd fariintii taabatay quluubta dhallinyarada ee uu jeediyey madaxweyne Farmaajo? Qodobada kale waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray toddobaadkii hore weerar ismiidaaminaha oo lagu qaaday saldhigga Waaberi ee magaalada Muqdisho, iyo mas-uuliyiin ka hadashay geerida taliyaha, iyo Itoobiya oo dagaal qarka u saaran kadib markii mar kale dib loo dhigay doorashooyinkii dalkaasi oo ay horey uga dhasheen dagaal uu dhiig badan ku daatay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 16-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xogo hoose oo uu helay Warqaad TV ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu go-aankii ugu cuslaa dhowaan ku dhawaaqayo, go-aankaasi oo ku saabsan in uu soo dhiso xukuumad cusub islamarkaana la kala diro xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan lagu wareejiyey howlaha doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka iyo guud ahaanba dadaalada iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana isaga loo madax banaaneeyey arrintaasi, ayaa xogahan aan helnay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu go-aankaasi mar dhow ku dhaqaaqi doono. Tallaabadan waxaa dadka qaar ay ku tilmaameen qar iska tuurnimo, shacab hurdisiin iyo waqti dheeraysi, waxaana la xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu maalmaha soo socda damacsan yahay qorshahaasi oo ah inuu dhiso xukuumad cusub oo wadaag ah, wasiirana laga siinayo xubnaha mucaaradka ah. Fikraddan oo la tilmaamay in uu madaxweyne Farmaajo gadaal ka riixayo, ra-iisul wasaare Rooblena uu ka gaday mucaaradka, ayaa waxaa ka mid ah in mucaaradka ay ka howlgalaan amaba xubno ay ku yeeshaan xukuumaddan cusub ee lagu wado in uu soo dhiso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ujeedku yahay in doorashada aan dhaqso la qabanin, islamarkaana ee dib loo dhigo, shacabkana ay sidaasi ugu qancaan in mucaaradka ay qanacsan yihiin, maadaama xukuumadda sida xogahan aan ku helnay ay ku jiri doonaan xubno ka tirsan ee mucaaradka. Su-aasha la isweydiin karo ayaa waxa ay tahay, maxay tahay waxyaabaha ay soo kordhin karaan wasiirada cusub ee la magacaabi doono, maadaama la doonayo in doorasho la qabto, sidoo kalena wasiirada hadda jira ay howshaasi ay qaban karaan? Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu kala shaqeynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu hore u sheegay in uu wareejiyey howlihii la xiriiray amniga iyo doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan waxa uu la heshiiyey xubnaha ee midowda murashaxiinta mucaaradka ah, isagoo ku qanciyey inay isaga ku qanacsanaadaan, islamarkaana waxyaabaha ee tabashada ah ee ay ka qabaan dowladda isaga ay la wadaagi karaan. Waxa ay sheegeen mucaaradka dhankooda inay taageeri doonaan islamarkaana garab istaag weyn ay u muujin doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi daacada, islamarkaana ay ka go-an tahay in dalka doorasho uu ka qabto. Balse warkan ayaa waxaa la sheegay in mucaaradka qaarkood ay ku qanacsanayn, halka qaar kalena ay soo dhoweeyeen in xukuumad cusub uu ra-iisul wasaare Rooble soo dhiso, sidaasina ay kaga soo muuqdaan qaar ka tirsan ee xubnaha ee midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka ayaa waxa ay tahay mid haatan degan marka loo fiiriyo ee dhinac kasta oo ay ugu horeyso ee arrimaha siyaasadda oo horay muran xoogan uu uga taagnaa muddo kororsigii ee loo sameeyey dowladda iyo doorashada ee dib loo dhigay. Sidoo kale 20-ka bishan.
Oo ku beegan ee Khamiista soo aadan ee fooda ugu soo haysa ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku kulmaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada shanta ah, iyaga oo halkaasi uga furmi doono shirweynaha arrimaha doorashooyinka oo xal looga gaarayo ee khilaafaadka hareeyey in dalka doorasho ay ka dhacdo. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay xaflad maamuusa waxa uu la qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed, taasi oo ahayd xuska hogaamiyaashii SYL. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in caqabadaha ee dib dhigay dalkeenna lagaga gudbi karo in dhallinyaradeennu ay raacaan dhabihii halyeeyadii SYL ee mideeyey cududda iyo caqliga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay ee hagardaamooyinka gumaystaha uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in halgankii wadaniyadii iyo wadajirkii aas-aasayaashii iyo howlwadeennadii ururkii gobonnimo doonkii SYL ay kala tallaabeen caqabado amaba ay ka gudbeen caqabado iyo jallaafooyin waaweyn oo gumaystuhu ku wiiqayay halgankooda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed si ay ugu saleeyaan qabiil iyo weliba sidoo kale kooxaysi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xusay muhiimadda ay dowladdiisu siisay ee awoodsiinta dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo kor loo qaaday doorka hogaaminta dalka iyo shaqo u abuurka, waxaana xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti ah oo ay ku dhibaataysnaayeen laga soo daadgureeyay boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeeda. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dowlad dhiska dalka, adkeynta amniga, xoojinta midnimada iyo wacyigelinta bulshada, isagoo ku booriyey Madaxweyne Farmaajo in ay dadaaladooda sii laba jibaaraan si loo taabageliyo dowladnimo Soomaaliyeed oo la jaan qaadi karta dowladaha kale ee caalamka ka jira. Waxa uu yidhi: dadka Soomaaliyeed marnaba ma iloobayaan maamuuska halgamayaashii SYL iyo in ay iftiinsadaan dhaxalkii wadaniyadeed ee ay uga tageen. Dhallinyaradii SYL waxa ay ku guuleysteen in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan heeryada gumaystaha, hormuudna u noqdaan dhaqdhaqaaqyadii xoreynta dalalka Afrika. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV-na waad naga daawanaysaan. Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi ee Weheliye, ayaa xalayto cusbitaalka Digfeer waxa uu ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii 9-kii bishan ka dhacay saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Weerarkaas oo uu fuliyey qof isi soo miidaamiyey waxaa horey ugu dhintay dad ay ku jiraan laba sarkaal oo kala ahaa taliyihii saldhigga la qarxiyey ee Waaberi, Gaashaanle Axmed Baashane, iyo taliya ku-xigeenkii qeybta booliiska gobolka ee Weliyow Cadde, Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid. Sarkaalka xalayto geeriyooday ayaa noqonaya kii saddexaad ee ugu darajada sarreeyay saraakiisha lagu dilay qaraxaas, waxaana geerida Gaashaanle Sare Cabdi Weheliye warbaahinta u xaqiijiya afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Dood Disho. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa tacsi u diray qoyska, caruurta, ehelada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee taliye Axmed Cabdi Weheliye oo waaweyne loo yaqaanay, sida lagu shaaciyey qoraal lagu baahiyey bogga Facebooka ee wasaaradda arrimaha ee gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaraxii ee 9-kii bishan ka dhacay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga ee Waaberina ee lagu weeraray, ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan. Khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray saraakiil ka tirsaneyd ee booliiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa weerarkaasi hore u sheegtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo iyagu sheegay inay halkaasi ku dileen mas-uuliyiin ka tirsanaa iyo saraakiil dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qeyb ka ahaa. Ugu dambeyntii, madaxa guddiga doorashada Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay macquul tahay in la qabto doorashada baarlamaanka ee qorshuu ahaa inay dhacdo 5-ta Juun, iyadoo aan la sheegin wakhtiga cusub ee doorashada la qaban doono. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa kolkii uu talada qabtay 3 sano ka hor waxa uu ballan qaaday inuu dalka ka saarayo hanaankii ee xukun ee kudheganaanta ahaa, islamarkaana uu qaban doono doorashadii ugu dimuqraadiyadda badneed ee abid soo marta dalkaasi. Doorashooyinka ee Itoobiya ayaa mar kale ee dib loo dhigay sabab la xiriira markii hore COVID-19. Hadda ayaa haddana waxaa la sheegayaa in markaasi doorashooyinka Itoobiya mar kale dib u dhac ay wajahayaan. Doorashooyinka Ayaa waxa uu markii hore qorsho u ahaa waa doorashooyinka Itoobiya bisha Agosto ee sanadkii hore, balse dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira cudurkii COVID-19, iyadoo dhibaatooyin ay kasoo kordheen tan iyo waqtigaas oo ay ka mid tahay dagaalkii dhiiga badan ku daatay oo ka dhacay waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya ee Tigreega, waxaana haatan laga cabsi qabaa in mar kale Itoobiya dagaal uu ka qarxo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.